Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u diiday heshiiskii Soomaaliya ay la gashay Turkiga, waxaana dowladda Itoobiya ay heshiiskan ugu yeertay mid waxba kama jiraan ah, iyadoo wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya uu tilmaamay in ay ka fakarayaan heshiiskan iyo qaabka ugu suuragalsan uguna degdegsan ee ay ku burburin lahaayeen. Ninkan wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba Soomaaliya wax heshiis ah geli karin iyadoo aysan ogeyn urur goboleedka IGAD. Waxa uu sidoo kale Soomaaliya ku magacaabay waddan argagixiso ah, argagixisaduna ay ku badan yihiin, isaga oo hoosta ka xariiqay in heshiiskan Turkigu uu la galay uu ka shallaayi doono, Itoobiyana meel walba ay ku soo bandhigi doonto Turkiga iyo sidoo kale qaabka uu u naaxinayo kooxaha kala duwan ee argagixisada sida Itoobiya ay ku tilmaamtay. La taliyaha amniga ee dhankaas iyo marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay Soomaaliya u aaminsan yihiin inuu yahay dal fashilmay oo heerkii ugu hooseeyey maraya, waxaana arrintan ay u muuqataa in si walba ay saameyn ugu leedahay qaabka ugu sokeeya ee dhinacyadan ay uga jawaabi karaan howlahooda kala duwan. Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay si cad ugu dhawaaqaysaa dagaalka ay la gelayso Soomaaliya, waxayna u muuqataa in Itoobiya ay isku diyaarinayso dagaal bareere ah oo ay la gasho dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana muujinaya in si walbo ay tahay ay u muuqato in si dhow ay uga fakarayaan dhammaanba howlahooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Itoobiya ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hoggaaminaya, waxaana ay sheegeen in mar kale Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland uu tegayo magaalada Addis Ababa si laysula falanqeeyo waxyaabaha ka soo laabtay heshiiskii ay galeen iyo sidoo kale heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga saameynta nooca ay tahay ee uu ku yeelan karo. Arrintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale tallaabo u baahan in si dhow looga fakaro. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana marba mar ka dambeysa waxay ka dhigaysaa in ay si dhow uga fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo arrintan ay mar walba bannaanka soo dhigayso sida ay lama huraanka u tahay ka fakaridda dhammaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo Soomaaliya. Somaliland iyo Itoobiya waxay isku afgarteen in heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya laga hortago si walba oo loo burburin karana meesha looga saaro. Arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh ayaana waxay sheegayaan inay ka mid noqonayaan labadan dhinac, iyadoo Somaliland iyo Itoobiyaba ay si rasmiya qalinka ugu duugeen sidii loo keeni lahaa wax walba oo caqabad ku noqonaya iyo dhibaato walba oo diidmo kagala hor imaaneysa dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh. Marka la fiiriyo Itoobiya waxay u muuqataa in si dhow ay ula falgelayso ugana hadlayso xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo sida caqabadahoodu ay u yihiin kuwa marba mar ka dambeysa sii tarmaya, islamarkaana baaxadoodu ay cirka isku sii shareerayso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in heshiiskan ay la gashay Turkiga uu yahay heshiis dhinacyo kala duwan taabanaya, islamarkaana qaybta ugu habboonay tahay in Turkigu uu u difaacayo xeebaheeda. Waxay Soomaaliya dareemaysaa inaysan ka hortegi karin, dagaalna la geli karin dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda Itoobiya, waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in si walba ay u qaadanayaan dhinacyadan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ahi ay muujinayaan in lama huraan ay tahay ka fakeridda dhammaanba howlaha, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay ku taamayaan dhinacyada, iyo sidoo kale in la meel mariyo wax walba oo xaaladda taagan saameyn ku leh.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan isagu wuu difaacay, wuxuuna ugu yeeray heshiis taariikhiya, balse Itoobiya waxay sheegtay heshiiskan oo aysan waxba ka ogeyn urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika in Soomaaliya ay la gashay waddan aan ka mid ahayn labadaba midna, taasoo ay ku tilmaamayso Itoobiya in loo baahnaa Soomaaliya in arrimahan ay si dhow uga fakarto islamarkaana ay muujiso dhammaanba qorshayaasheeda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan ayaana bannaanka soo dhigaya in si dhow ay uga fakaraan qorshayaashooda iyo howlahooda kala duwan. Marka la eego dhinacyadan iyo sidoo kale qaabka ay uga fakarayaan howlahooda iyo qorshayaashoodu, waa kuwo u baahan in si dhow ay u eegaan si islamarkaana ay socodsiiyaan wax walba oo saameyn ku leh. Heshiiskan ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkigu waa mid halistiisa leh marka laga hadlayo wadamada Afrika. Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya oo ka mid ah wadamada Afrika ayaana hadda si gaar ah isha ugu haya, iyadoo tani ay muujinayso in xaaladdu si walba oo ay u cuslaato ay u baahan tahay inay ka fakaraan dhinacyadu, muujiyaan qorshayaashooda, islamarkaana tallaabooyinkoodu ay noqdaan kuwa ugu habboon ee u baahan in si gaar ah ay dhinacyadaas uga fakaraan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa arrintan isku raacsan, balse Somaliland si weyn ayay u diidan tahay. Somaliland waxay isku diyaarinaysaa inay qaadato tallaabo kasta oo ay u arkayso inay horumarin ama horusocod uga dhigi karto dhinacyadan iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa ka dhigaya in si walba ay uga fakaraan waxyaabaha horyaalla. Somaliland iyo Itoobiya markan waxay isku dayaan meelmarinta dhammaanba qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee hortabinta u leh, iyadoo arrintan iyo arrimaha kale ee saameynta ku leh ay yihiin kuwo u baahan in si gaar ah ay u eegaan, islamarkaana qorshayaashoodu ay noqdaan kuwii lagu xoojin lahaa horumarka ay dhinacyadu ku tallaabsanayaan. Somaliland waxay iyadu leedahay dhammaanba tillaabooyinka Soomaaliya ay qaadaysaa waa kuwo looga soo horjeedo horumarkeenna iyo sidoo kale deganaanshiyaheena, waa kuwo lagu diidan yahay maalgashiga Itoobiya iyo sidoo kale qaabka Somaliland iyo Itoobiya ay markan isku gaashaan buureysanayaan. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa in si walba lama huraan ay u tahay qaadashada iyo meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee xaaladda taagan saameynta ku yeelanaya, iyadoo arrimahan ay yihiin kuwa ugu habboon ee si dhow ay uga fakari lahaayeen. Yagoori TV wararka idinkugu talagalay intaas ahaadeen, nabaadiino.